Jibba qiiradiisa intuu qowlku aamus diido, adoo ilmaduun qubaaya, in badan madxigiisa qaado, in badan madxigiisa qaado, ammaantiisana u quudho, qalbiga meel weyn ka siiso, adoo jecel qaayihiisa, qudhnaba la simayn adduunka, in badan salligiisa qaado. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. In badan salligiisa qaado, naftaadana qiimigeeda rabbi, naftaadana qiimigeeda Rabbigu naxariis u quudho, ahaato haldoor la qaato, qiimeeyo xabiibka suuban, gudhiisa wanaag hanuunsha, adduunyada qurux ku jooga, qabriga sharaf weyn u taalo, aakhirana guushiisa qaata.
هجوت محمدا فأجبت عنه وعند الله في ذاك الجزاء. هجوت محمدا برا تقيا رسول الله شيمته الوفاء، فإن أبي ووالده وعرضي لعرض محمدا منكم وقاء. Waxaa weeyaan qasiyadaasi waxay ku taallaa Saxiixulbukhaariga ayay ku taallaa, asaxulkutub bacda kitaabillaah, waa kitaabka ugu ansaxsan kitaabada aynu haysano bacda kitaabillaah. Xaafidkii weynaa ee Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa la yidhaahdo Irshaadu Saari la yidhaahdo wuxuu ka qoray. Horta xaafid maxaa la yidhahdaa? Xaafid waxaa la yidhaahdaa 100,000 oo xadiid matnan wa macnan in dusha ka haya, 100,000 oo xadiid. Wuxuu yidhi xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani, wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Irshaadu Saari: walaa zaala ahlulislaami yaxtafiluuna bishahri mawlidi shariif, yacmiluuna alwalaa'im wayatasaddaquuna bianwaaci sadaqaat, wa mima juriba calayhi annahu amaan fi dalika alcaam wa bushraa caajila binayli lbugyati walmaraam, ayuu yidhi.
Waxaan ku soo jeedinayaa, ku darayaa in carruurta yaryar lagu barbaariyo sida kuwa halkaa "Asalaamu calaykum yaa rasuulallah" imika halkaa ka lahaa. Carruurnimadii waxaan ku jeclaan jiray nebiga calayhi afdalu salaatu wasalaam. Xalwadda iyo buskudka iyo macaanka carruurta la siinaya ee lagaga farxinayo habeennada kale iyo ayaamaha kale way uga duwan tahay. Carruurtu markaa waxaa ku dhalanaysa maxabbada nebiga, way jeclaanaya nebiga calayhi afdalu salaatu wasalaam. Taana ha la soo celiyaa loodhan lahaa.
Xukun oo dhan marka laysu geeyo waa saddex qaybood. Xukunka mid caqli baa la yidhaahdaa, midna sharci baa la yidhahdaa, midna caadi baa la yidhaahdaa. Xukunka caadigii waxaa weeye xukunka tijaabada ku yimaada. Nin dhakhtare baa kuuhi kiniinkaa midh ka cun, laba midh ka cun, inaad sidaa yeeshaa waa kugu qasab. Nebiguna ma sheegin, aayadna ma sheegin, haddana waa shay lagu camal falayo. Midna waxa weeye xukunka caqligaayoo gaalada waa ka loogu caqli celiyo ee qofka ra'yiga ku socda een daliil ku soconin waa ka lagula hadlo, sidaa sheekhaa ku yidhi Ibnu Baas: adiguba gaal baa taho, naagtaada bahalkeeda waad jeceshay, saasoo kale. Ka saddexaadna waa xukunka sharciga. Markaa xafladdan mu'miniintu farxad bay u siyaadinaysaa. Qof kastoo mu'min wuu ku farxayaa, munaafiquna wuu ka naxayaa. Ilaahay ha inooga dhigo faraj iyo roob iyo raxmad iyo nabadgelyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, madax iyo mijaba, culimo iyo inta kale faraha badan ee halkan fadhidaba, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ugu bilaabay Allahu akbarta. Ee maanta waa maalin weyn, waa maalin aada iyo aada inoogu weyn, waa maalin ummadda islaamka agtooda qiimo weyn ka leh. Waa maalintii sidaa la sheegay ee culimmada waaweyn ay idiin wa tafsiiriyeen ama inay sheegeen, Ilaahay uu soo dejiyey oo kow ka keenay Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ee uu Ilaahay yidhi: waxaan u soo dejiyey raxmadda, nabadgelyada, naxariista adduunyada. Nebigii loo keenay calayhi salatu wasalaam inay maanta tahay maalintii uu dhashay, oo maalin aad iyo aad noogu weyn dhammaanteenba weeyaan. Marka hore inta maanta xusaysa dhammaan caalam islaam, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaan. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqala inuu gaadhsiiyo.
Ilaahay maaragtay maalintaa barakaysan wixii cudur iyo jira dhibaato jirana Ilaahay naga qaado, amnigiiyo nabaddaan haysanna Ilaahay noogu adkeeyo. Hadalka intiisii badnayd culimaa dhammaysay, madaxdaa dhammaysay, salaadiina way nagu taagan tahay. Waxaan leeyahay haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, jacaylka nebigeena calayhi salaatu wasalaam waa intii aanan maanta ka maqan ama aanan weli meelaha ka hadasha ee u arkaysa wax khaldan in la xuso nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay waar ka soo noqdaan u midowno haddaynu ummadda reer Somaliland nahay inaynu xusno nebigeenna iyo jacaylka nebigeenna aynu u midowno. Waxaan leeyahay walaalahayga laga yaaba inay istustay fikrado khaldani. Culimadu waxaa laga yaabaa nin yaroo lacag loo dhaqaalo haysta iyo nin madaxoo sideedoo kale ah inay wuxuu maalin hadda u yeedhaan ama idhaa kaale xaflad yar ama hawl yar orod inay ugu yimaadaan. Haddii maanta loogu yeedhay xafladda inta leega qiimaha leh khayru khalqullaahi nabigeena alayhi salatu wasalaam suubanaa oo maalintii dhalashadiisa ahayd inay maanta ka maqnaadaan, anigu waxaan leeyahay bal xisaabta isa saaroo isku miisaama kuwa aad xuska xafladaha xustaan aad joogtaan iyo xafladda maanta aynu joogno ee la xusayo eed ka maqantihiin, labadaa un isku miisaama. Labadaa un isku miisaanto. Qof waxba baran isaga dembiyo ma saarna, laakiinse culimmadu wax baratay ee maalin walba mimbarka inoo saaran ee nagu wacnaysa wanaagga, ee inoo sheegaysa tale iyo tusaalena sida diinteenna suuban sida ku timiday, nebigeenna sidii loo soo saaray, taariikhdiisa, dhalashadiisii, intaa waa ka sheekeynayaan. Dee culimmada intaasoo dhan ka sheegaysa haddana inay haddana idhahdaan xuskii nebiga geliyaan, muhmil geliyaan, waxaan isleeyahay malaha ma wanaagsan, aada uma fiicna. Sababtoo ah wax ka khayr badan inaynu xusno Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Innagu ma caabudayna dee, Ilaahay isagaa bayna yidhi, Ilaahayna caabudayna abuuray, laakiinse waynu xusaynaa. Xuskaa dembiya dee, xusku dembi maa. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland maanta iyo maalmaha soo socda iyo maalin kastoo nabiga alayhi salatu wasalaam xus leeyahay ama taariikh u leeyahay maalmaha islaamka, inaanu xusno, inaynu carruurteenna aan tusno inaan nahay ummad nebigii khayru khalqullaahi ee loo soo dejiyey ee koobkan loo keenay inuu ina baro wanaagga iyo maaragtay sharafta, inaan carruurteena u barbaarno ama u muujino ama inagu arkaan inaan u dabaaldegayno maalmahaasi, hadday tahay mawlidka nebiga, hadday tahay Isra wa Micraaj tahay iyo maalmaha kala dhigmaba, inay ka muuqato shacairka islaamka guryaheena inay ka muuqato ayaa loo baahan yahay. Carruurteena ku garaystaan in ummad islaama oo ilaahowgii yaqaana nebigooga maaragtay calayhi salatu wasalaam ku xidhan, jacaylkiisa ku xidhan, habeen dhaarba maarata ku saliya nebiga alayhi salatu wasalaam, inaan carruurteena ugu bartaan ayaa loo baahan yahay. Maanta oo kale iyo maalmaha lamidkaa in guri kasta oo ummadda reer Soomaalida oo islaamaba in laga dareemo in maanta ay tahay maalintii xuska nebiga, dhalashada nebiga alayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ummadda islaamka meel kastay joogto waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay nabad haynoo gaarsiiyo sanadka sanadkiisa. Asalaamu calaykum. Waxaa kale waxaan ku gabagabeynayaa inaan dadkiyo dalka u ducayno, dadkiyo dalka u ducayno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, abaar baa jirta caama oo ummadda Soomaaliyeed meel joogtaba haysata. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bifadiilati nabiyina calayhi salaatu wasalaam, nabigeena fadligiisa iyo maanta aynu xusana qiimaha leh, Ilaahay naga abaarta inaga kor qaado. Ilaahay baan ka baryaynaa in wixii dhibaa jira ee ummadda islaamka haystana Ilaahay naga kor qaadaan ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intayna xanuunsan Ilaahay inu caafiyo, intayna caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in waalidiinteenna Alla naxariisto, Ilaahay naga noqo daba naxariisto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa amniga iyo aan haysanno maanta ee haddayna ummadda reer Somaliland ku naaloonayno In Ilaahay noo adkeeyo intay wixii naga dhimanna inuu Ilaahay noo buuxiyo yaa Ilahay ka barya. Masiibooyinka socda adduunkana Ilaahay sharka socdo dhanna Ilaahay inaa kaafiyo ayaa Ilahay ka barya. Rabbanaa.
Waa maalin weyn oo sharaf ka mudan caalamka islaamka oo dhan ka mudan. Weliba caalamka islaamku waxay u dabaaldegaan si aad iyo aad u weyn oon xad lahayn. Innaguna insha Allahu tacaala waxaan filayaa inaynu ku dayan doonno caalamul islaamka u dabaaldegaya ixtifaalka rasuulka. Haddii ixtifaalka rasuulka la waayo, taariikhdiisu ayar ayar bay u dhammaanaysaa. Mawlidku wuxuu ka sheekeeyaa min dhalashadiisii ilaa intuu ka oofinayay khaaliqii abuuray. Marka waxaan doonayaa inaan bal in yar ka idhaahdo. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Acdamu khalqu llahi huwa sayidina Maxamed. Waxaan doonayaa inaan kelmaddaa isdul taago. Acdam khalqu llah huwa sayidina Maxamed. Mar waxaan soo qaadanayaa ulilcasmigii waaweynaa, Nuux, Ibraahim, Muusa. Waa saddexda nebiye mid markii adduunka la qarqiyey noqday aabbihii labaad oo Nuuxa, midna waa abu ambiyaa oo Ibraahim oo dhalay dhammaan ambiyada 99%. Bal waa yahay, Nuux muxuu yidhi markuu Ilaahay wax weydiisanaayey? Nuux wuxuu yidhi: "Rabbi akfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytii mu'minan waalmu'miniina waalmu'minaat," buu yidhi. Ibraahimna muxuu yidhi calayhi salaam? "Waladii admacu an yakfira lii khadii'atii yowma addiin." Halkaasay istaageen labadaa ambiyada ugu waaweynaa. Haddaba arrinku waa la doon Alle, la doon Alle. Maxamed salawaatullahi calayhi wasalaam muxuu Ilaahay? "Liyakfiraka Allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar." Arrinku waa la doon Alle weeye. Allah la doonay inuu dembigiisii hore iyo kii dambaba dhaafo. Waa darajada uu taagan yahay Nebiyuna Maxamed. Ibraahim muxuu yidhi? "Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil." Maxamedna maxaa ku yidhi Ilaahay? "Yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah." Waa mucjiso khaalida oo Ilaahay siiyey, waa Qur-aanka. Bal haddaba Muuse oo ahaa kaliimullah ayaa ku Ilaahay: "Rabbi shrax lii sadrii," ayuu ku yidhi Ilaahay, "Rabbi shrax lii sadrii." Maxamedna Ilaahay muxuu ku yidhi? "Alam nashrax laka sadrak." Waa la doon Alle, waa la doon Alle. Muxuu yidhi Muuse? "Rabbi arinii undur ilayk." Ilaahay Maxamedna muxuu ku yidhi? Muxuu yidhi? "Maa saaqa albasar." Ruyadii Ilaahay kamuu maalin in ishiisu ay qaban weydo. Maa saaqa albasar. Muuse wuxuu ahaa ninkii ushiisa Ilaahay biidni rabbihi falaqa albaxr, uu badda ku kala jeexay. Nebi Maxamedna inshiqaaqu lqamar oo ka weyn ayaa inta samada lagu ka jeexay dhulka loo soo dejiyey. Nebi Muuse waa kii nabaca almaa min alxajar, wuxuu ka soo saaray markii hubta ushiisa dhagixii, waa tii 12kii ilood ay ka soo burqadeen. Maalintay ribatay asxaabtu biyo beeleen ee biyo waayeen, nabaca Rasuulullah Maxamed nabaca almaa min asaabicihi, gacmihiisu ka waraabiyey. Waa la doon Alle weeye. Bal anu soo degno, waxaas waa wada Qur-aankii, waa nas min alqur'aan weeye. Qur-aankeenna arki maysid meel ku leeyahay Ilaahay "yaa Muxamed". Afar jeer buu ku sheegayoo si gaar u sheegay: "Yaa ayuha annabiyu", Yaa ayuha rasuul waa tashriifan wa takriima weeye. Halka uu leeya yaa Muusa, yaa Ciisa, yaa Ibraahim, Nebi Maxamed wuxuu yaa ayuha nebiyu, yaa ayuha rasuul, waa tashriifan rasuulkeennii. Aan bal u baxo xagga samada maalinta Isra walmicraaj, halkuu ku hadhay malaggii xukumaya malaa'igta oo ah malku Jibriil ku hadhay, wuxuu ku hadhay Sidrat Almuntaha. Saaxiib, halkaan haygaga hadhin buu yidhi, saaxiib, halkaan haygaga hadhin. Wuxuu yidhi haddii halkaa aan dhaafo waa gubanayaa buu yidhi, haddii halkaa aan dhaafo waa gubanayaa. Waa ra'iis almalaa'ika wey, waa ra'iisu lmalaa'ika. Saada yaa Maxamed taqadam, horu soo soco, horuu soo soco yaa nabiyullah. Bal haddaba nebi Ilaahay ammaanay, ammaanteennu waxbaynu ka helaynaa oo wax ka dambeeya ma jira. Wa innaka la calaa khuluqi alcadiim. Ilaahii abuurtay baa darajadiisa halkaa gaadhsiiyey. Caasho waxay tidhi kaana khuluqu lqur'aan, kaana khuluquhu alqur'aan. Qur-aankuna waa mucjiso abadiye ah oo ilaa maalinta la duubayo adduunka taagan weeye, waa qur'aan cadiim weeye. Waxaa kale Ilaahay yidhi warafacnaa laka dikraka, waxaan kor u qaadnay maqaamkaaga. Muxuu noqday? Marka alla la xusaba nebigu waa ku lifaaqan yahay. Ma jiro nebi kale oo ku lifaaqan Ilaahay aan ahayn Nebi Maxamed, ma jiro. Haddaad ashahaadato oo aanad Nebi Maxamed ku lifaaqin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, maad islaamin dee maad islaamin, khadkiina maad gelin, khadkiina maad gelin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo ah tayna laga doonayo suurat Axsaab, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebiga waa inaad naftaada ka horraysiisaa, waa naftaada ku jirta xubbigiisa waa inaad ka horraysiisaa. Asxaabtii waranka, leebka, qaansada way iska dhigayeen, way taasay qaateen, taas ayay qaateen. Waxaan kusoo gebagabaynayaa Ilaahay xubbiga rasuulka haynagu afrogo. Markaas waxaa la yidhi rasuulku wuxuu ahaa raxmad buu ahaa, raxmat lilcaalamiin, raxmatun lilcaalamiin. Raxmaddaa kuwa qaybtooda qaatay Ilaahay naga dhigo. Waddankan Ilaahay noo barakeeyo, waddankan Ilaahay noo adkeeyo, qulubta Ilaah soo jeediyo, kuwa meelaha firfidhana Ilaahay qalbigooda raxmadda ha ku soo dejiyo, haddaanu Ilaahay ugu talagelina Ilaahayna dhaafiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, His Excellency Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Honorable Axmed Yuusuf Yaasiin, wasiirkii hore waxbarashada Cismaan, xogeeyaha dowladda hoose Sheekhulbeledkii Burco Sheekh Cismaan Nuur, mashaa'ikhda waaweyn, xildhibaanka xildhibaanada Xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalax, dhallinyartii halkan nebi ammaanka inoogu luuqaynaysay ee da'da yarayd, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa maalin weyn, waa maalin cadiima, waa maalintii maalmaha. Axmed Cismaan saaxiibkii wuxuu igu dardaarayay inaan soo yar koobo, hadday ila yar taraarto ha la ii dulqaato. Walaalayaal, dhowr uun qodob baan doonaya inaan maanta ka hadlo. Kow, xafladdan aynu isugu nimid iyo adiladeedii sharciga ahaa oo min kitaab illaahi tacaala wa sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa ijmaaci alumma ah. Fii kitaab illaahi tacaala alcasiiz: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebigu inuu naxariis Ilaahay mooye wax kaleba aanu u ahayn makhluuqa Ilaahay oo dhan buu Ilaahay sheegay. Wa fii suuratin ukhraa Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Caqliga iyo mandiqa iyo garashada habboon iyo iimaanka nuur kale way fahmi karayaan marka Ilaahay nebigiisii Moxamed ahaa raxmaddii caalamka inoogu sheegay, Aayad kalena inagu yidhi: qul, waxaad tiraa Nebi Allow, bifadli illaahi wa biraxmatihi, naxariista Ilaahay iyo fadligiisa ku farxa ummadda ku dheh. Rasuulkuna xadiis saxiixa ku yidhi: ana raxmatun muhdaat, anigu waxaan ahay naxariis lasoo hadiyadeeyey oo makhluuqa loo soo diray. Biayi daliilin bacdaha daliil? Waar daliilka daliilkaa ka weynee la doonayaa muxuu yahay? Marka Ilaahayna yidhi Nebi Moxamed waa naxariis, marka Ilaahay yidhi naxariistiisii ku farxa, naxariista Ilaahay ku farxa markuu yidhi Ilaahay, marka turjumaankii Qur'aanka Cabdullaahi ibnu Cabbaas uuna leeyahay fadliga Ilaahay ku farxa yidhi waa islaamnimada, naxariista ku farxa layna yidhi waa Nebi Moxamed, biayi yowmin afdali oon dhalashadiisa aynan ku farxi lahayn? Farxadda Ilaahayna faray ee ka weyneen ku farxi lahayn waa maxay? Taasi waa kitaabkii Ilaahay. Xadiiska rasuulka saxiixa ah kuma inaan arag axaadiista rasuulka Moxamed oo la yidhi su'ila can soomi yowmi Cashuura, su'ila can soomi yowmi alkhamiis, su'ila can soomi yowmi Carafa. Waa sunnihiisii. Yowmulcarafuu soomayey, yowmulcashuuruu soomayey, 3 maalmood buu bil walba ka soomayey, khamiistuu soomayey, midna lama weydiin. Waxaa la soo arooray su'ila can sawmi yowmi ithnain, soonka Isniintaa la weydiiyey. Xikmaddu waa maxay, walaalayaal? Inuu yoomkan cadiimka ah nebigu inoo caddeeyo. Inta aynu ka fahmi karnaa maanta waxa weeye su'ila can soomi yowm alithnain, nebiga waxaa la weydiiyey soomka uu sooma Isniinta, maxaad u soontaa? Maxaad Cashuuro u soontaa lama odhan, maxaad Carafo u soontaa lama odhan, maxaad Khamiista u soontaa lama odhan, Isniinta maxaad u soontaa? Xikmad baa inoo baxaysa. Maalintan qiimaha lihi cinda Allaahi wa cinda rasuulillaahi qiimaha ay ku leedahay ayuu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inoo caddaynaya. Culimada balaaqada iyo carabiyadu waxay yidhahdaan daaka shayga qiimihiisa kor loo qaaday, ma taasi, ma maalintaasi, daaka aladii dalika yowm aladii wulidtu fiih, de waa maalintaan dhashay. Baladoo fiirso in maalinta uu Nebi Moxamed dhashay Nebi Moxamed agtiisa qiimo ka lahayd, cibaadadii Ilaahay arkaanulislaamka ruknigii afraad ee la inagu waajib yeelay soomka ahaa ayuu ku xusay. Uu yidhi yacni waa maalintaan dhasho, shukran lilaahi tacaala. Xaafidkii weynaa Ibnu Xajar Casqalaani, ninka islaamku isu waafaqsan yahay haddii magaca aan la raacinin ee kitaab lagu qoro qaalal xaafidu, xaafidkii wuxuu yidhi, ninka macruufka ku ee la yaqaan Alxaafid Ibnu Xajar Casqalaani, markuu sharxayey mawliidka nebiga wuxuu yidhi nebigu markuu Madiine galay yahuud wuxuu weydiiyey Cashuuro waxay u soomaan. Waxay yidhahdeen waa maalintii Ilaahay Muuse badbaadiyey oo uu Fircoonna halaagay, shukran lilaahi tacaala baan u soomaynaa yowm alcashuura. Fa saama wa amara bisiyaamihi, nebigu wuu soomay calayhi salaatu wasalaam, in la soomana saxaabadiibuu faray. Wuxuu yidhi Muuse annagaa idinka xaqloo idinka xigna. Ibnu Xajar Casqalaani markaa wuxuu yidhi marka Ilaahay nimco ku siiyo ama niqmo uu kaa badbaadiyo, balaayo uu kaa badbaadiyo, shukrinaqa Ilaahay min anwaaci alcibaadaat baa ka dhasha, kasalaati wasiyaami wasujuudi wa tilaawati alqur'aani wa itcaami tacaami. Inaad sujuudu shukri u dhacdo marka Ilahay nimco ku siiyo ama balaayo kaa badbaadiyo, inaad salaad shukri tukato, inaad soonto sidaa xabiibku u soomayey maalintii dhalashadiisa, inaad sadaqo la baxdo, inaad yani min anwaaci alcibaadaat baa shukriga Ilaahay lagu gudaa. Marka takhriijkaasaa ii soo baxay buu yidhi o waayu nicmatin buu yidhi, waayu nicmatin acdamu biburuusi hada annabiyi alkariim annabiy raxma, nicmada ka weyneen Ilaahay ugu shukriyi lahayn ayuu Ibnu Xajar Casqalaani ku leeyahay ee maalintan aynu nebiga xusayna ka weyni waa nimcadeedee, nimcadii ugu weyneed Ilaahayna siiyey baynu ku xusaynaa. Markaasaynu masaakiinta quudinaynaa, markaasaynu salawaadkiisii qaadaynaa, markaasaynu qasaa'idkiisii qaadaynaa. Kaasina waa xaafidkii, waa ijmaacii ummadda muxamadiya. Caalamulislaamka maanta jooga haddaan qaadanno, intaas oo dowladood oo muslima baa ka jira. Dowlad kastoo islaamihi maanta waa fasax, hal dowlad mooyaane. Taana waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay soo hadeeyo oo iyadna ay fasaxdo. Halkaa adiladii mawliidka haddaan kaga baxo, hal qodob baan doonayaa inaynu miisaanulcilmi saarro maanta. Miisaanulcilmi, kelmaddaasi saxaafadday ilaa shalay ku badnayd. Hadduu mawliidku khayr leeyahay, asxaabtii nebigu maxay u dhigi waayeen ay u xafladayn waayeen? Kelmaddaasaan bal miisaanulcilmi saaraynaa, walaalayaal. Haddaba aynu miisaanna ee khayrka aan asxaabtii samaynin ee iyaga daba gadaashood la sameeyaa ma waxay ka dhigan tahay khayrba maaha kol haddayna saxaabadii samayn?
Haddaan hadalkoodaa xujo uga dhigno, saxaabi ogaa ma jiro Qur'aankeenna kariimkaa oo dhibco le dhibco, ba'du hoosta dhibic ku leedahay, ta'du laba kor ku leedahay, tha'du saddex kor ku leedahay, jiimku hoosta dhibic ku leeyahay, kha'du kor dhibic ku leedahay. Saxaabi ogaa ma jiro, gadaashood baa la keenay. War hadduu khayr leeyahay dhibcaha Qur-aanku, haddaan idhaa ka warran, saxaabadii baa dhibcayn lahayd laga saaro. Maqaaciida maqaaciida ma wax sugnaan karaa? Waa maya. Ta uu isagu sameeyo ee xafladda uu qabto ee ardayda Qur-aanka dhammaysay uu musaabiqada u qabto, uu iskugu yeedhay, dabadeedna jaa'isada, gawaarida iyo hadiyadaha la siiyo, war ma saxaabaa samaysay? Hadday khayr leedahay saxaabadii baa samayn lahayd, maxay u samaynayaan? Culuumta dhan ee Islaamku ku dhisan yahay, cilmulxadiidka, cilmulfiqhiga, bayaanka, badiica, cilmunaxwaha, war iyaa yidhi, saxaabigee yidhi xadiisku sidaasuu shuruuddaa markuu yeeshuu saxiix noqdaa, kaasuu saxiixulghayrihi ku noqdaa, kaasuu saxiixu daatihi ku noqdaa, kaasuu xasan ku noqdaa, kaasuu daciif ku noqdaa? Waar waa diinta Islaamka ee xadiiskani waa saxiix iyo xadiiskani waa daciif. Waar bal saxaabiga waxaa sheegay ee ogaa sheega, bal goormuu yimid cilmulxadiisku? Waar hadduu khayr le, waar waa qaacido baatil ah, waa qaacido baatil ah. Hadday khayr leeyahay mawliidku, saxaabadii nebigaa samayn lahayd. Istilaaxa mawliidka markaan qaadanno oo uu ka kooban yahay in laysu yimaado, salliga nebiga la akhriyo, Nebi Moxamed qasiido lagu ammaano, itcaamu tacaam, xalwaddaa iyo saloolkaa iyo sharaabka Cali Guuleed inoo soo dhigay la cuno, dabadeedna la ducaysto, la kala togo. Hadday intaasi khayr asxaabada agteedii ay ka noqon weydo, dee markaa waxaan wadnaaba khayr maaha. Saxaabadu wax kale kama shaqayn jirin, xabiibka Moxameday maalin walba ka sheekaysan jireen. Innagu dacfigeenna ayaa keenaya inaan sanadkii maalin beegsanno. Iyagu maalin walba sidanay ugu sheekaysan jireen xabiibka Moxameda waxa Ilaahay siiye nimcaha, ammaantiisa iyo qasaa'idkay qaadi jireen. Xasaan binu Thaabit muxuu yidhi, walaalaya? Gaaladu markay yidhahdeen ninka nagacay, dee wuxuu horta bal ceebtiisa aan ogaadoon eego, aan ceebta Muxamed leeyahay aan ogaado, dabadeedna markaan gabayga de ula banbaxo. Rasuulullaahi Muxamed buu eegay. Wa axsanu minka lam taladu nisaa'u buu yidhi, wax kaa wanaag badan walleebay nin gabadhi ka dhalin. Wa ajmalu minka lam tara qadu caynu, wax kaa qurux badanna wallaanay ili eegin buu yidhi. Khuliqta mubara'an min kulli caybin fakaannaka khuliqta kamaa tashaau yaa rasuula Allah. Halkaasuu geliyey markaa cayb. Banuu Sacaada, qasiidadii Banu Sacaada, Cabdullahi bnu Rawaaxa, Kacb bnu Zubayr, saxaabadii rasuulka ee ajlada ahayd, dee qasaa'id bay nebiga ku ammaani jireen. War khayrkaa ay saxaabadu Nebi Maxamed la hortaagnaayeen, ay qasaa'idka ku ammaani jireen, yaa mawliid la yidhaaye. Mawliidka saxaabada ka maqnaa ku ahaa, xaggee ay kaa dhinac maraysaa? Waxaa walaalayaal kusoo gabagabaynayaa, haddii Ilaahay beri hore qaybiyey dee naxariistiisii, wallaahu muctii wa ana alqaasim buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa bixiyey buu yidhi naxariistiisa, aniguse waan qaybiyaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa, nebiga jaahiisa aan ku tuugaynaa qayb waafiya inuu nebigu inoo qaybiyo. Waayo nin nimankan ku taagan mawliidtu nebiga iyo cadaawadda ee laga keri laaya, mar nebigu injir buu lahaa odhanaya, mar odhanaya hooyadii abii baa la cadaabaya, mar odhanaya nuurba muu lahayn, mar odhanaya aalabeytkiisa caayaya, ayaa mid ku weydiiye uhi war cadaawadda intan la eg, waa mid carabahaasoo reer Najdiya, eed xabiibkii Moxamed ahaa u qaadeeni muxuu yahay? Wuu iska caddaysto, wuxuu yihi huwa aladii badaana bilcadaawa, isagaa nagu bilaabay nebigu cadaawadda, oo muxuu idiin dhimay? Markaasuu xadiiskii nebiga soo qaatay, uu yidhi sawkii uu yidhi allaahuma baarik lanaa fii shaamina wa yamaanina, qaaluu yaa rasuula Allahi wa fii najdina. Waa xadiis saxiixa. Nebigu uu duceeyey, Ilaahu wuxuu yidhi Shaam iyo Yaman noo barakee. Qaaluu yaa rasuula Allahi wa fii najdina, najdina nebi Allow, saxaabadii baa odhanaysa. Nebigu wuxuu ku celiyuu allaahuma baarik lanaa fii shaamina wa yamaanina, Ilaahu Shaam iyo Yaman noo barakee. Qaaluu yaa rasuula Allahi wa fii najdina. Markii saddexaad nebigu wuxuu yidhi hunaalika salaasilu walfitna wa bihaa yatlacu qarnu shaytaan. War meesha u ducayn maayo buhi, gaarta qabta, waa meel gergariirta oo fitno badan, waana halka geeska shaydaanku aakhiru zamanka ka soo baxay. Waa Najdiyo Musaylimatulkadaab waa halka ka soo baxay.
Waa halkii habeenkii nebiga loo shirayey dilkiisa Daaru Nadwa, habeenkii Ibliisku ka qayb galay shirkaasi. Adigu yaad ahayd yidhaahdeen, ana sheekhu min ahli Najdi buuri, oday reer Najdiya ana, sheekh reer Najdiya. Waa halkuu Maxamed Cabdilwahaab ka soo baxay. Nebi Maxamed baa diiday, ma annagaa diid nidhi? Walaalayaal, waa qayb Ilaahay oo dhacday dee, waa qayb Ilaahay oo dhacday. Haddii maxabadu sadeyna soo gaadhay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaaye. Wuxuu yidhi caashiqii Suudaaniga ah, wuxuu yidhi: xalaftu yamiinan ana qalban yuxibukum calayhi cadaabu llahi qatcan muxaramun. Xalaftu yamiinan buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartee, ana qalban yuxibukum, qalbi idin jecel nebi Allow, calayhi qalbigaa cadaabu naari, naartu qatcan muxaramun, xaaraan bay ka tahay. Jacaylku halkuu degaa? Ma afkuu degaa? Ma indhuhuu degaa? Ma luguhuu degaa? Ma gacantuu degaa? Ma calooshuu degaa? Jacaylku qalbiguu degaa. Qalbiga waxaa ku jirana Alla mooye axad kale ma ogaado. Qalbiga ninka qofka mu'minka ah ee qalbigiisa jacayl Nebi Muxamed galay, calayhi cadaabullaahi qatcan muxaram, xaaraan buu cadaab ka yahay. Taa maxaa u daliila? Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Nebi Maxamed Ilaahay ku yidhi. Nebi Muxamed raalli ma noqon karaa qof qalbigiisa jacaylkiisu ku jiro oo naar ku jira? Miyuu raalli noqonaya? Kalaa waxaasha. Tawlownaa fi ducaa walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Taasi waa taa. Walaalayaal, waxaan hubaa sidaan wadkaygu u hubo u hubaa, cilmi kama aha oo kama aha yacni adilo sharci oo ay diin ahaan u diidayaan kama aha, waa amar mamlakadda ka yimid. Waxaan hubaa oon u hubaa sida maalintaan dhimanaya aan u hubo inaan dhiman doono aan u hubo, haddii Maxamed binu Salmaan maanta yidhahdo mawliidka nebiga waan fasaxnay, ha laga dhigo mamlakada, inay halkan inagula dhigi doonaan sanadka dambaba. Waan hubaa taa. Waa amar uune, adilo sharci ma aha oo diin ma aha oo ummadda islaamka oo dhan, xitaa hadday ay meelaha qaarkood yidhaahdeen ikhtilaadu bayna rijaali wannisaa'i baa ka jira, ikhtilaad baa dhaca, rag iyo dumar baa maxay oo yani wax muxaramaadaa la dhex geliyey mawliidka. Dee Imaam Suyuudi baa ka jawaabay, Jalaalat Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan Asuyuudi, khaatimatu almuxaqiqiin, almuxadith, almu'arikh, almufasir, iyaa ka jawaabay. Suyuudi wuxuu yidhi dee maba hadday dhacdana dee taraawiixday ka dhex dhacdaa buu yidhi, salaad taraawiixa ayay ka dhex dhacdaa. Marka laysa daliilan uma noqonayso yidhi mawliidka nebigu inuu xaaraan yahay. Maba say jirtaa dee. Halkan maanta waynu isu nimid walaalayaal, xadiiskii nebigaa culimadu inoo akhriday, siiradii nebigaa laynoo akhriyey, salli baa laynoo qaaday, qasaa'idkii lagu ammaanayaa laynoo biayi munkarin biayi aan waxaa intaa marka la kulmiyo waa layna faray salliga nebiga, ammaantiisa waa layna faray, weynayntiisa waa layna faray, Ilaahay baa kitaabkiisa inagu faray. Intaa marka lasoo ururiye meel la isugu keenee maalintuu dhashayna lagu beego maalintaa isagana qiimaha u ahayd agtiisa rasuulka Muxameda, marka aynu kulminay xaaraan noqonaya walaalayaal. Ilaa khayrkii oo dhan baan kulminay. Ilaahayna horuu inoo yidhi wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. War wanaagga sameeyo, wanaaggu limit male, intaynu ka kari karraba Ilaahay sameeyo ina yidhi. Marka inaynu isu soo ururno, oynu halka soo fadhiisanno, oynu nebigeennii ka sheekayno, oo maxabba inoo siyaado, oo carruurteennii maxabbo ku tababarato, oo xitaa markaynu sidan xafladaha u qabanayno caalam islaam oo dhan la ysaga soo baxo ee adduunyadii oo dhan la daawado. Gaaladu research bay sameeyaan, maxaa loo dabaaldegayaa nebigii islaamka? Dabeedna waxay Google gareeyaan muxuu ahaa nebigii islaamka. Inta ku soo muslintay markay taariikhdiisii dib u raacaan, ileen qalbi kasta oo wanaag doonayo xaq doonaya markuu nebiga taariikhdiisa akhriyo wuu muslimayaa. Ku caniida mooyaane kuun inuun xaq raadinayaa marka xabiibka Muxameda warkiisa loo sheego wuu muslimayaa. Kaba soo qaataa inta ka sii dhow ee fudud. Intii aynu saaka soo soconnay xafladda markaynu ku soo soconnay, mikrofoonkii salli ka baxaya iyo kii nebi ammaan ka baxayaba dhegta maqashaaba allaahuma salli calaa sayidina Muxamed, nebigiiba ku salliyeysa. War miyaynaa khayr shaqayn? Xaggee loo wadaa reerka inkaartu ku dhacday? Walaalayaal, waan idinka mahad celinaya dhegeysiga. Ha layga raalli ahaado waxaa idin taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah Kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.